Soo dhawaada daawadayaal, qodobada xiisaha leh caawaad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay dagaalkii xoogganaa u dhexeeyey ciidamada geesiyaasha beesha Ciise iyo maamulka Somaliland oo ku dhex maraya deegaanka Heemaal, xilli halkaasi laga soo warinayo khasaarooyin waaweyn oo la gaarsiiyey ciidamada markaasi maamulka Somaliland? Haddaba halkaasi maxaa ka dhacay? Maxaa ka jiro wararka sheegaya in hub iyo weliba sidoo kale gaari dagaal laga qabsaday maamulka Somaliland? Waan ku haya xogtaasi oo faahfaahsan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo safar deg deg ah uu markaa ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Haddaba safarkiisa muxuu quseeyaa xilli ay ciidamada beesha Ciise ay dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland? Maxaase safarkiisa kusoo beegay xilligan? Iyadana waan ku hayaa faahfaahinta xogtaasi, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid a in ka badan dhowr askari oo ka tirsanaa maamulka Somaliland oo hal goob lagu dilay ayaan sidoo kale saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo qarsan ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Aniguse waxaan ahay Abdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii aad taa markuuga horreysay, fadlan kanalka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Hagaag, waxaan si naxariis idinkaga codsanaya dhammaantiinba inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysaan si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa 5000 ee subscribe-ka ah. Mahadsanadeen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sida aad ka warqabtaanba, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay aan idinkula wadaagay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada geesiyaasha beesha Ciise iyo kuwa maamulka Somaliland oo qarxay. Haddaba xaaladda way kasii daraysaa marba marka kasii dambeyso ama saacadda saacadda kasii dambeyso. Xaaladda maanta ama oo Jumco ah aad ay u qasneed, xilli muuqaalkan hadda aan waqtiga duubayo saacad ka hor dagaal xoogan ayaa waxa uu markaasi u dhexeeyey ciidamada geesiyaasha beesha Ciise weliba sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ku dhex maray tuulada Heemaal, iyadoona cashar fiican looga dhigay ciidamada markaasi maamulka Somaliland, kuwaasoo si gardara ay ku maageen ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee halkaasi iyo weliba sidoo kale dhibaatada intee la-eg ayaa la gaarsiiyey ciidamada markaasi kuwa maamulka Somaliland oo sida gardarada ah ee duulaanka qaawan ay ku qaadeen ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada beesha Ciise iyo kuwa maamulka Somaliland, kaas oo ka socda deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Awdal iyo nawaaxigiisa. Wararka naga soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna ay jiraan khasaarooyin isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey ciidamada kuwa maamulka Somaliland. Ila deegaanka ah ayaa tilmaamaya in askar ka tirsanaa maamulka Somaliland lagu dilay hal goob, inkastoo aanan weli si rasmiga loo xaqiijinin tiradooda rasmiga ah iyo weliba sidoo kale intii ay la ekaayeen. Xaaladda ayaa hadda mid aada u kacsan, walow ay ciidamada geesiyaasha beesha Ciise lagu arkaya goobta dagaalka iyo weliba sidoo kale sida weyn ee loogu dagaalamay. Ku dhowaad dhowr askari oo ka tirsanaa ciidamada beesha Ciise ayaa goobta dagaalka ka socday lagu arkaya, kuwaas oo rondooyin weliba sidoo kale ilaalo adag ay halkaasi ka hayaan ciidamada kuwa maamulka Somaliland oo marka hore duulaanka soo qaaday shalay ilaa iyo xalay laisku horfadhiyeyna. Waxaa lagu guuleystay in markaasi maanta oo Jumco ah in si fudud lagu dhaafo, kadibna dib loogu celiyo halkii ay kasoo duulaan tegeen. Horey sidan oo kale waxaa ugu jabay ciidamada kuwa maleeshiyaadka ee beesha Samaroon oo duulaan qaawan ay kusoo qaadeen ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Kuwa Somaliland ayaa markan lagu daray, iyagana cashar fiican ayaa loo dhigay oo waxaa la dhadhansiiyey guuldarada waxa ay tahay iyo in gardarada aysan wanaagsaneen. Beesha Ciise hore ayaybu u shaaciyeen in aysan intay baxaan aysan meel weeraraynin oo aysan dagaal isqaadaynin ilaa laga soo weerara mooye. Qofkii soo weerarana uu heli doono jawaabtiisa rasmiga ee isaga markaasi ay ku habboon tahay. Xaaladda hadda way kacsan tahay, khasaarooyin waaweyna lasoo tabinaya, inkastoo khasaaraha rasmiga aan la heli karin. Haddana waxaa markaasi dadka deegaanku ay xaqiijinayaan in askar ka tirsan Somaliland halkaasi lagu dilay, ilaa iyo dhowr qofood ay yihiin. Weli kama aysan hadlin maamulka Somaliland khasaarahaasi. Sidoo kale dhanka beesha Ciisena kama aysan hadlin xaaladda iyo weliba sidoo kale isbeddelka halkaasi uu hadda ka taagan yahay. Balse hadda waxaa markaasi lasoo warinayaa in libinta ama gacanta ay ku sareeyaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise, kuwaas oo dagaalka xoogoodana ay iyagu ay ku guuleysteen. Markana aan fiiriyo Ugaaska beesha Ciise oo safar deg deg ah uga baxay dalka Jabuuti xilli ay ciidamadiisa dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Ibraahim, ayaana markaa waxa uu aaday dalka Jabuuti si uu halkaasi ugula soo kulmo maamulka waa aan raadiya dowladda Jabuuti uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah in ka badan madaxweyne markaasi dhowr iyo toban sano markaasi uu isaga majraa u hayay dalka Jabuuti. Ugaaska ayaa safarkiisa ku qotoma maadaama ciidamada maamulka Somaliland ee dagaalku ay soo galeen in garab iyo gaashaan uu weydiisto dalka Jabuuti, maadaama beesha Ciise loo xaglinayo dhanka Jabuuti inay markaasi jiraan. Xaaladda ayaa markaasi kasii daraysa, iyadoona Jabuuti hore u sheegeenba in ay taageero buuxda ay u muujinayaan beesha Ciise haddii Etoobiya ay waa raadi ciidamada maamulka Somaliland ay dagaalka ay danaan ahaan ugu soo galaan beesha Samaroon. Haddana waxaa muuqata tii oo ah in ugaaska safar deg dega uu markaa uga baxo dalka Jabuuti, isagoona halkaasi wada tashiyo weliba sidoo kale wadahadal ula furi doono saraakiil ciidan iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo la filayo in war wanaagsan uu kasoo siiyo ugaaska beesha Ciise sidii ay isaga dhicin lahaayeen ciidamada markaasi kuwa beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Somaliland oo maalmihii dambe dagaalkan iyagana dhankooda ay uga soo biireen marka loo fiiriyo. Haddii aan fiiriyana wararka markaasi ugu dambeeyey, dhanka kalena waxaa si deg deg ah dalka Jabuuti uga safray ugaaska beesha Ciise. Safarkaas ayaana la rumaysan yahay inuu la xiriiro dadaalada markaasi lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda iyo weliba sidoo kale ka hortag inay ku sameeyaan ciidamada maamulka Somaliland oo isugu dayaya in weerar gaadma ay ku qaadaan ciidamada beesha Ciise. Wararkan ayaana markaasi sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo madaxda markaasi dhaqameedka iyo waalidiinta, waxgaradka, hooyooyinka iyo ismadaba ay wadaan sidii ay beesha Ciise ay diyaar uga naqan lahayd dagaalka xoogan ay kula jiraan maamulka Somaliland, maadaama danaan ahaan ay usoo galeen dagaalkan ay u dhexeeyey ciidamada geesiyaasha beesha Ciise iyo weliba sidoo kale kuwa Samaroon. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo barakacyaal ay markaasi ay si fudud ay kusii barakacaan dadka deegaanka iyo dadka rayidka, maadaama uu dagaalkan uu sii soconayo siina xoogeysanayo. Xaaladda ayaa hadda markaasi ah mid aada u kacsan, iyadoona walow ay haddu ay dareemayaan dadka deegaanka cabsi aan la soo koobi karin. Balse wixii warara halkaasi kasoo kordhana, daawadayaal, saacad saacad ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana aan fiirino marka. In ka badan dhowr askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa hal goob ay ku dileen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Tan iyo shalay waqtigii dambe ayaa dagaal xoogan oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise ku dhex marayay tuulada Heemaal, iyadoona halkaasi ay ka jirtay xaalad halisa maanta, iyadoo Jumco ay ahayd ay dadka inta badan shaqooyinkii waxyaabihii nolol maalmeedka ay raadin jireen ay ka nasanayeen. Balse xaaladda ayaa hadda mid aad u kacsan, iyadoona ilaa iyo 7 askari oo ka tirsan maamulka Somaliland oo hal goob lagu dilay. Tani waxay markaasi guul weyn ay u tahay ciidamada maamulka Somaliland. Haddii ay sii wadaan maamulka Somaliland duulaanada qaaban ay kusoo qaadayaan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise, waxay la kulmi karaan ciqaab la mid a mid tan ka badan. Ilaa hadda 7 askari ayaa la xaqiijiyey inta hadda geeriyootay, dhaawacyadana waa ay kasii fara badan yihiin. Inkastoo walow aan tiro rasmiya leynin, haddana maamulka waa markaasi ciidamada beesha Ciise ayaa xaqiijiyeen in toddobadaasi askari ay nafta dhaafsiiyeen, kuwo kaloo dhaawacna ay jireen ay duurka ay ku carareen oo jab xooganna halkaasi lagu gaarsiiyey. Xaaladda ayaa hadda ah mid aad markaasi u kacsan, walow ay dadku deegaanku ay dareemayaan deganaansho, weliba sidoo kale in rasaastu ay joogsatay, maadaama laga adkaaday maamulka Somaliland ciidamadiisa. Haddase gacan ku-heynta Heemaal iyo qeybo ka mid ah nabaaxiga Awdal iyo Salalba waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada geesiyaasha beesha Ciise oo dagaal adag markaasi la galay ciidamada maamulka Somaliland oo isku dayeen in ay guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan ciidamada markaasi fariisan ay halkaasi ku leeyihiin inayna gacanta ay ku dhigaan. Horey ayaa sidan oo kale isugu dayeen beesha Samaroon, waa ay ka guuldaraysan waayeen. Maamulka Somaliland markood ayaa cashar fiican loo dhigay oo hadda gebi ahaanba gobolka Awdal iyo Salal waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Sidoo kale meelo kale oo kala duwan ayay hadda doonayaan in ay sii qabsadaan, maadaama ay ciidamada beesha Ciise ay hadda markaasi ku raad joogaan Meelo kale oo Boorama ay ka mid tahay inay gacanta ku dhigaan ayay doonayaan. Horey ayay u sheegeen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise in halkii ay rabeen ama intii ay u baahnaayeen inay hadda ay ku fadhiyaan, oo aysan wax duulaan aysan qaadi doonin, aysan wax gardara aysan samayn doonin ilaa iyaga la gardaroordo mooyaane, oo iyaga dhulkoodii iyo halkii ay u baahnaayeen inay fadhiyaan oo la rabo in maamulka Guwan State. Sidoo kale waxaa jirto sheekooyin kale oo markaasi xiise leh oo la xiriira buugga Xeer Xiise oo aan muuqaalo kala duwan aan iyaguna aan kusoo samayn doono. Daawaday, haddii dalkana loo soo gaartay waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan laa garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Saaxiibada cusub ka mid noqda saaxiibada cusub ay gaarsiin lahaa 5000 ee subscribe oo aan markaasi wax yar iga dhiman tahay. Aadaan idinkaga mahad celinaya, waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.